Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar oon la yeelan doono gudoomiyaha kooxda riwaayadaha Ayatiin Yuusuf Ceegaag iyo sidoo kale abwaanka kooxdaasi kana mid a abwaaninta gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Cali Jaamac Heello. Waraysigan oo noqon doona waraysi xiisa badan aad ku maqli doontaan majaajilooyin, madadaalo iyo sidoo kale waxyaabo kale oo aad naftiina ku maaweelisaan. Waxaa waraysigaan kusoo qaadi doonaa qaar ka mid a gabayada, jacburka iyo majaajilooyinka ay matelaan kooxda Ayatiin, weliba labadan shakhsiya iminka horteyda fadhiya. Ugu horreyn waxaan kusoo dhaweynaya Cabdiraxmaan Cali Jaamac, Abwaan Heello. Cabdiraxmaan.
Ha, de waa dhowa. De aad iyo aad iyo aad baad umahadsantahay, Maxamed.
Aad baad mahadsantahay. Sidoo kale gudoomiyaha iyo bal faahfaahin naga siiyo kooxda marka koowaad, isagana kusoo dhaweeyo Abwaan Yuusuf Ceegaag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay saaxiibkay Mooto, aad baan horta adiga kuu salaamaya. Salaamtu si u kala dhowdhowdahay baa loo salaamaa. Adigoo kolley aanu halkan aanu kugula sugannahay imika xafiiskaagii Burco Online, aad baan ku salaamaya adiga iyo shaqaalaha Burco Online ba meel kastay joogaan. Ninkan la fadhiyana de waa salaamaya saaxiibkay, isagana aad baan u salaamaya. Waxaan kaloo aan sii salaamaya kooxdii Ayatiin, dhammaan waan wada salaamayaa. Marka xigta bulshadoo dhan baan salaamaya, dee dadka laga bixi maaye laa waxba waa salaamaya. Ayatiin waa koox run ahaantii jirta halkan gobolkan ka aasaasan Togdheer aynu joogno, dee isugu jirtaa abwaaniin, jilayaal, fanaaniin, qoraayo, wax walba leh. Sidaa aawadeed dee waxyaaba badan soo saaro oo ay kala duwan sugaanta.
Waa tahay, intaasi ayaan kaga imina warbixinta kooban ee gudoomiyaha kooxda Ayatiin Yuusuf Ceegaag uu inaga siinayey kooxdaasi dhalinyarada ah ee daraamaha ama majaajilaystayaasha oo runtii aada iyo aad geyga Somaliland caan uga ah sanadkan iyo sanadihii dhowaa ee ina dhaafayba. Cabdiraxmaan Heello, waxaa tahay abwaan ka mid ah abwaaninta gobolka Togdheer. Goormaad ogaatay inaad wax tirin karto ama hibada hal abuurnimo ay kugu jirto?
Horta anigu markii hore dhowaan baan horta baashan bilaaba. Isumana oqoonba dee in anigu abwaan ahay, dadkun baa igu yihi abwaan tahay oo day caleema saaray. Imanka dee beri dhexdaasi mooyaane mana ogeyn markii hore ina waxay wax soconaya xitaa yihiin. Laakiin beri dhexdaas ma adigu waxaa dhacday anoo form 3 ahoo markaa iskuulka Sheekh Bashiir dhigta ayuunbaa waxaa dhacday xaflad unbaa riwaayad kaga qayb gala. Dabeedna riwaayaddaas adigu iskuulkii waxay ugu horreysay, waa maalintii ugu horreysay intaad soo hortaago dhiid burburan baa iga yimi. Markaan soo hortaago waxaan is ilaahow yaa halkii aad taagantahay kula gooyay xitaa naxdinta, haa, naxdintii. Marka adigu gabay baan markaa adigu kaga qayb galay oo igu horreysay gabaygii markaas abwaanimada halkaas iga soo raacday Sheekh Bashiir haddii iskuulkayga ahaa ayaa iga soo raacday. Markaas umaan is ogaaday inaan wax tirin karo. Dee markiina sidii un baan ku galay saaxadoo aan ku waday.
Waa yahay, waxyaabaha inta badan wax ka tirsan maxaa ka mid a?
Dee horta wax allaala wixii noo muuqda marba meel bay kutusisaa moogta. Dee wax allaaliya wixii kastee qaadkaa ka mid ahoo, qabyaalada ka mid ahoo, jacaylka laftarkiisa marmar aan taabanabaa ka mid ahoo, majaajilooyinka laftarkooda oo dee waxyaalaha soo cusube soo kordha ama ma garanaysaa Soomaaliga cusub oo kaleba iyo dadka soo dambe say wada sheekaystaan oo kale, kuwaasoo kalea ka mid oo way badan yihin.
Wixii kugu horreeyay aad tirsay gabay buu ahaa, waad sheegtay. Dhanka heesaa iyaga ma samaysan?
Heesaa inkasta oo aanan jeclayn haddana waan sameeyaa, laakiin ma jiraan heesaan leeyahay oo la qaadaa, laakiin waxaan jeclay inaan bedelo oo tii hees.
Laakiin badan waxaan kugu arkay adoo heesa jacbura sameynaya, heesaa bedelaya. Heestii kugu horreysay aad bedeshay ama imika aad xasuusantay, bal mid noo soo qabo.
Horta heesaha bedelkooda dee riwaayadahaas uma iga raaceen. Riwaayadaha markaan dhiganay, riwaayadaha yarar koobana meelahaas ayuun baan riwaaya heesaha bedelkooda u yara bedelaa dadka si ma garanaysaa iyagoo bilaa muusiga. Markaa waxaa jirtay heesihii dee kolley haddaan isdhahay kuwii hore doon inaan maskaxdu dee horeda usoo yara xasuusan baa la sheegay, laakiin mid imaka Xasan Aadan uu qaado ayaan beri dhexaasahoo bedelay. Markaa waxaa odhanaysaa: nooceeda qaadkiyo quudkaba ka mudaney, midii lagu qaboobay, cashaadiyo quraacdiyo qadaadii naftayday, mijintaan qaniine dhadhankiyo qoyaankiyo qorigaba lahaydey, kuma qaado cawridu, kuma qabato mooradu, qudawliyo Dhulkaagiyo beertaada qaniga weligeed maqaadho kama qaado roobkuy, mijintii qarnigaay, murqaankii qalbigaay, qawaacankii naftaydiyo qadirada iga biisiyo qosolkii. Waa dee magaranaysa waxay ahayd qaadku.
Run ahaantii heestii iminka gebigeeduba xagga kale aad u rogtay baa la odhan karaa.
Haa haa
Waxaad ku matashay miji qaado aad iibsatay murqaankeedii iyo weliba qiimaheedii aad sheegayso.
haa, laakiin mijinta maan iibsanay. Dee waxay ahayd un markan riwaadaha dhigayun baan ku yara macaanin jiray.
Ood ku macaanaysa.
Haa, ma kolay maan qaadan jirin mijimahayo.
Waa tahay abwaan, waa kugu soo laaban doonaa. Yuusuf Cagaag, adigu waxaa tahay majaajilada inta badan caan ku tahay, waxaa tahay majaajilooyinka daadka yar ee gobolka Togdheer baryahan ugu dambeeyey isha lagu hayay ee kasoo baxayey ama ka muuqanayay riwaayadaha laga dhigay adiga kooxdaada. Haddii aan ugu horreyn ku weydiiyo, inta badan maxaad majaajilada u gashaa ama riwaayadaha aad u samaysaa, ujeedadaas waxay?
Dee ujeeddada aan u sameeyaa in adeer waxa weeye, horta wax walba dee mar bay yimaadaan,
Haye,
waxbaa kuu muuqanaya, waxaa markaa kuu muuqda ee wacyigelin u baahan. Horta waxay wacyigelinta u badan yihiin.
dhammaan kooxdiina
Haa, xitaa gabay hadday tirinayaan abwaanintu kooxdu, dee waa wacyigelinuun, waa wax lagu qaato. Riwaayaduhuna sideedaba markaanu dhigayno ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, waa wixii waxa dadka kaalinta bannaan ee markaa loo baahan yahay in wacyigelin laga qaato un baanu u gelinaa oo aanu dee u samaynaa oo aanu nagu kaliftaa, sida tahriibaha oo dee kale oo riwaayadda tahriibta oo kale, taqaadka oo waa fa-adii, waxaasoo dhan.
way intii aad masrax soo istaagaysay amaad imika wax matalaysay, riwaayada dhigaysay, wixii aad matashay kugu la yaabka badnaa maxay ee kugu la yaabka badnaa ama xasuustaada in badan kugu soo noqnoqdo?
Ah. Wixii aan matelo? Haa, horta niyow in adeer, wallaahi waxa aan matelo waxna waa waya, waxa aan matelo waa wax wada wanaagsan kowdhe.
Soo ma kala dhacaan, soo ma kala dhacaan waxaad matashay? Haye, haye,
Dee waana mar waliba de way igu soo markeeda igu soo noqnoqota xilligeeda.
jacaylka waxaan ka matashay
Jacaylka ninkan igaga wanaagsani.
Cabdiraxmaan, laakiin adiga ka hor,
Haa, jacaylka annagu iskuma wanaagsani, mar walba ciddaan arkaa baan jeclaa anigu.
laakiin heesaha inta badan qaata adigu waad ku luuqaysaa.
Haa haa haa, kuwa dee waa kuwa la bedelo iyo waxaasoo mar riwaayad kastaba hadba halkii aanu joogno waxay kaga habboon tahay baan u bedelaa heestoo deetan marka qan.
Waa tahay. Riwaayad dhowaan aan daawanayo aad matasheen oo tahriib tahay, waxaad ka qaadaysay hees aad matashay oo malaas heestaas cid qaaday imika ma xasuusto, laakiin sidaan ahay barnaag ayaad mala ku bilaabaysay.
Haa haa
Bal heestaa noogu dhufo.
haa haa, way jirtay. Horta waa anigii islaanteeda u qaadayay dii. Islaamahayguna way iska badan yihiinoo waa dersin, qaar miyigay joogaan oo markay miyiga joogaan baan de halkaa horkooda ugu heesaa, qaar magaaladay joogaan oo markay halkan la joogaan baan ugu heesaa, qaar baa dhoofsan.
Haye, qarnigaad.
Tani way dhoofsanayd markaan u heesayey
Haye, haye,
oo dabaddaanu joognay, oo dee dabaddana waxaa sidaad og tahay waxaa dumarkaa dee waa isku baawar iyo raggu, deetana ciyaalka iyo baa lagaga tegaya kii yaraa kowdhe.
haye,
Dee qof yaroo qaylinayo aan masaasada iyo xafaayadda u hagaajinayay baan ugu u wadi kowdhe.
haye, haye, maxaad ka tiri marka?
Waxaan lahaa: sidaan ahay badhnaagama baali dumar, dharkaygii bayo waa kan buuqaye, bebigaan dhalo hay barooranine, mar haddii aan baydhmaankii xafayadii bilan ku keenay, hay masaasadiina ku buuxdo, bal maxaad la beercadaatay. Halkaas aan mariyey.
Maxaad ka soo marka waxaad matalaysay inankii yaraa lagaaga tegay iyo nolosha qurbaha
Haa haa, haa, baan waa aamusiinayey.
oo iyo aad aaminsanaysaa masasadii waa kuu buuxday oo wixii waa ku dhimay hawl yar.
Aamusaasadii iyo waxbeermaankii iyo xafaayadda dee belaa naga haysatay meesha, laakiin waa ka nimiimi.
Waa waxa weligiiba la gumaysanayay.
War ma aha ee ilaa markaasun bay ahayd. Markii dambe dana anigii qurbaha aan ka soo kaxayey aan halkan keenay.
Halkaad keentay Cabdiraxmaan.
Haa.
Haa
Yuusuf wuxuu kugu soo riixay yidhi xagga jacaylka waxay kaga wanaagsanayeen abwaan Cabdiraxmaan.
haa,
Adigu jacaylka wax ma ka tirisay ama jacbur ha haata ama wax toosaba ha haata?
horta haayo, jacaylka dee kolley jacaylka adigu heeso badan baan ka tiriyey iyo gabayo badan.
Haye,
Ninkana sawkiisa wuu qarsadaa, anunkayga waan sheegaay.
waa lifekaagu.
Haa, sawkiisa wuu qarsanayaa.
Haye,
Imanka ayaama dhaweyto waxaa jirtay maase imanka ayaama dhaweyto wado oo kolley inkastoo aniga aanay ugu dhicin oo haddana jaarka aan ka metelay, bal jaarka jacaylku siduu bal isaguna siduu yahay.
siduu helay jacaylka jaarku siduu yahay.
Haa, horta hablaha la jeclaadaa waa shan nooc.
Haye, haye,
Inan waxaad tihiin iskuul baa dhigatan ama shaqa ka wada shaqaysaa, taas jacaylkeedu markuu kugu dhaca dee waa wax gaaraho, subaxeedoo labisan baad la kulmaysaa oo inantaa iyada wax kasta ood ugu sheekaysan karta waad la sheekaysan karaysa, jacaylkeedana waa laga bixi karaa.
haye, haye, haye,
Midna waxa weeye midaad suuqa dar Ilaahay kula kulantayoo aa iska barateen, iyadana adoo haa, iyadana adoo labisan unbaad iyadana isbaranaysaa.
Waa jacayl, jacayl galo kafuura. Haye.
Midna waa de waxaa jira dadka qaar mid guriga la joogta jeclaadaba oo ay family yihiinoo, ma garanaysaa?
Ama jaar yihiin ama isku qoys bay
Haa, mee family ay yihiinoo inaabti iyo waxa maha horwadaag isu adigu isu dhow yihiin, taasina way dhacdaa.
guriga la joogta. Haye, waa dhacday.
Waxaa jirta inan kaloo iyadana aa saaxiibtinimo isu barataanoo waa inan taasina iyada laftarkeeda jacaylkeedu wuxuu yahay markaa imaka aad tidhahda waan ku jecelaa, jacaylkeedu badanaa taas waa ka ugu xun.
Lagama dhaadhicin karo.
Haa, lagama dhaadhicin karo. Balaayadu waxay ka joogtaa inanta ajaarka tihiin,
Haye, waa hawla badanta intaa jaar.
inanta ajaarka tihiin. Haa, way hawlo badantaa.
Haye.
Waxay og tahay dee waxa laala subaxii waxa kusoo toosteen bay ogtahay, maalintii waxa ku qadaysaan bay ogtahay, subaxii waxa ku quraacataan bay ogtahay, oo dharkaaga inta jeexjeexan iyo intaad xidhataba dushay kala socotaa, dushay kala socotaa.
Haye. Waa taqaanaa. Haye.
Wax kala daayo waxa ka shaqaysaan iyo inay reer lacagtiinu sayd wax walba way ogtahay.
Haye.
Girgiriina warka haysaa.
Haa, dabeetana adigu taasoo bal jacayloo nin imaka aniga ma ahee dee nin jeclaanaya kolay bada Facebookana maansadaa waan kusoo dhigdhigaa, waxa la yaqaana in anigu jacayl kugu dhacay.
Haye.
Waa run iska sheeg wata inuu sugan yahay.
War maahe.
Yuusuf waa kugu soo eriyey weli baalkii.
Haa, iyo weli waa igu riixayaa.
Haye.
Markaa maanseero kooban baan ka sameyn la yidhaha jacayl jaarnimo wadaaga.
Jacayl.
Jaarnimo wadaaga waa nin inan buu jeclaaday, way iska soo horjeedaan, maalin walba way sarkaan si uula hadduu garan laayay.
Sax. Sax.
Talabaad wuxuu ogyahay dhibta dee haysatay, ma ogtahay inuu ay dee wax walba ogtahay buu ogyahay, oo dee hadduu qaraxyo u sheegan lahaa oo odhan lahaa fooqyaan leenahay, dee qorigiisa haysaa.
Haye, qorigiisa hayso. Sax. Haye.
Markaa waxaan idhi jacayl jaarnimo wadaago, weliba iska soo horjeeda, daaqadaha iska soo jalleeca, haddana aan isu jawaabin, iljabis aan isu awoodin, jabkii weeyaan, jabkii weeyaan adduunkee waa maxay talow jeedalkiisu? Anaa jilicsana dadow, haddaan ahay geesi jira reerkan aanu jaarka nahay, mar horaan ka jidbixi lahaa, jihaad kale maan falayna, albaabkaan jabin lahaa, Jamiilo yar daaraddii jikadaan ugu tegi lahaa, jaas baan la ciyaari lahaa, qofkii juuqii dhahana afkaan ka jugayn lahaa, halkay jiibsato mar qura haddaan jeeniga la galo, joodarigeeda iyadaba intaan soo jiita baan qolkayga la juqudhan lahaa. Hadday keento jikaaroo juruq juruq bilowdana, jixin jixigama hesheen, intaan ku joogjoogsadan madaxa ka jaxaasi lahaa. Hadday jaanta ii rogto farxadii jiibisana, sharaab nooca ugu jaban intaan jeeg ugu qasan jabcad ugu shubi lahaa, weliba jukulaato iyo junniyaar siin lahaa.
Kow.
Ubax jaadbajaadahoo jeebkayga ku qaadhay baan jumlad ugu dhiibi lahaa. Macan jeexaygiyey, jawharad jawharad iyo dheemanay, jagaantii cirkay, walaal adaan ifka kuu jeclaya, jawaabta u fiican baan hadalka ugu jari lahaa buui.
Haye.
Kamaan jeesteen mar qule, jaaheedaan daawan lahaa, agteedaan joogi lahaa. Markaa jahwareerka iyo jiradan caashaqa iyo caashaqan jiraysan iyo jirada waan ka raysan lahaa, Jawigaa ii wacnaan lahaa, nimca waxaan jiqi lahaa, nimco janaan caga dhigan lahaa. Ee haddaad jamataan ragow inanaa jaar tihiin oo aan jaariyad ahayn, way jeesjees badan tahay, jaryaana idinka ridi, jacaylkeedu aaya male. Haddaad tihiin jees dan yara, warkiinay jeex og tahay inaydaan jaga lahayn oo aad jiingada gashaan oo ku jirtaan kiray ogtay, qorigiina idii haysaa. Inaydaan leyrka jarin oo mobayl jeena iyo toosh iyo jiiteed idin baxay ogtahay. Inay hooya jiilay taho jiqiiqa qashay ogtahay. Inuu aabba jeeble yaho jarmaado xun yay ogtahay. Walaala inuu jaadka iyo jabiska iibiyay ogtahay. Inaan Jarmalka iyo Yurub laydin jirin bay ogtahay. Inaad adna jaahil tahay oo jaamacad dhigan bay ogtahay. Inaanad kaba jararaacliya jeemis lahayn bay ogtahay.
Kow.
Dharkaaga intii jectadan ee jeexjeexanayay ogtahay. Inaanad jiinga goyn oo jabroodhiyo cuntay ogtahay. Inaad nin jir fiican oo jamjam u dhaqaaqo oo iyo wax jiitama tahay ogtahay. Way ku kala ogtahay dee inaad nin nool tahay iyo nin kale.
Yanaad si jilicsan uga baxda xaafadaba.
Haa, inaad jiqjiqaati tahay oo dabeecadda jaal ka tahay iyo bashaash jira tahay ogtahay.
Haye. Haye.
Jabkaagay wada ogtahay. Waa taa inantii.
Dhammaan.
Haa, qorigaaga haysaa.
Waa waxa weeyaan kolley waa maase jacburaha oo aad ka samayseen ama maase jacaylka aad ka samaysay jaarka.
Haa, xagna. Haa,
Ma la odhan karaa, Cabdiraxmaan, waxay noqon kartaa maansidan mid saameyn ku yeelata dadka jaarka ayaa isjecel, isla markaa inay nimadu kuwa dhici waayaan hablihii jaarka inay jeclaadaan bo ay kaba yaacaan oo israhdaan dharkaaga jectadan iyo socodkaaga jilicsan iyo labiskaaga oo aan taagnayn iyo waxbay ogtahay inantan way ka yaacaan?
Deme
dee way dhici kartaa, laakiin anigu in badan baan ogaayo, dee waxayse ha u qarinin una dee haata inay ka yaacaan waabantaan doonayo.
Waad soo bandhigaysaa marka.
Haa, iska ilaaliyaan.
ninkan anigu jecel annagaadan dhacbaysiisay iminka jaarkayga iyo dadka deme maanaa jeclayne, waa si wacan baan isu salaami jirnay, laakiin waxaasoo kalea dee inaad dadka loguma sheekeeyo.
Adigu majaar baad jeclay? Dee adigu dee waa wixii wax jecel.
Maxaa wax jecel oo jecel ya Ilaahay.
Dacwaddii Yuusuf imika inantii jaarka
Ninkani maya jacaylka isagaa jaarka, wax kale maahe.
Dee me salaantaa xitaa iminka iska badaynayaado, waxaan ka baqayaa in xitaa haddaan hablihii jaarka iska salaamo iminka aanu sida waxaan isu salaami jirnay inay is yidhahdaan war ninkan way jecel yahayba oo dee anigoo iminka jaar dambe baan ugula hadli maayo iminka.
Yuusuf oo imika adiga imika maraateynaya.
Dee hala hadli, waa saas warjaar.
Waxaan ku idhi Yuusuf abwan, mar haddaad aad tahay adigu ku fiican tahay xagga majaajilada iyo heesaha inaad codkooda aad codka bilaa muusiga ku gudbiso, ma jirtaa hees adigu aad ka hesho ama aad jeceshahay, ama kuwii horaa, heesii horaa ama heesaha
Haa,
Oo aynu imika dhegeystayaasha ku nasino.
Dee anigu horta markaygaba sideeda horeba, anigu marka horeba qaraamigan ka helaa.
Haye.
Kuwa hore kowdhe,
Haye.
kuwan dambe qudhooda qaaraan ka helaa way jiraan, laakiinse waa xagga horan baanu badana.
Oo sudiyaa dhalinyarada ah ma maxaad kuwa dambe
Dee haddaanu dhalinyaro nahay soo dhegteedu ma da'weyna. Dee niyow hortu heesaha dambena dad anigu kuwa hore waxaba waa badan yihiin, dhowr baan taageeraa kowdhe, laakiin bal hortu iminka waxaan odhan lahaa Ilaahay ha u naxariistee Qalinle.
fanaanka taageerta kuma kuwii horaa yaa ka mid ah heesaha Qalinle?
Haa, weliba heestan maaragtay sida damal barwaaqa ah way Saare Axmed la qaadayso baan iminka yaraha eegi lahaa.
Waa tahay dhegeystayaal, heestaasi abwaanka uu inaga dalbaday Yuusuf Ceegaag ayaad ku nasan doontaan.
Sida damalbarwa weli dacalka kagayaal oo ay duushii sare daruuruhu hadhi, dayaxuna dhanka bari kahawga soo diray, doogiyo caliintuna ka degin hariira. Sida damal barwaaga weli dacalka kagayaal oo ay duushii sare daruuruhu hadhi, dayaxuna dhanka bari kahawga soo diray, doogiyo caliintuna ka degin hariira.
Intaasaan kaga soo laabana heestaasi codka macaan allaha u naxariistee fanaanka da'da weynaa ee Qalin Leh iyo sidoo kale ay la qaadaysay fanaanada caanka ahayd ee Sahra Axmed Jaamac oo uu inaga dalbaday abwaan Yuusuf Ceegaag. Waxaan kusoo noqon doonaa Cabdiraxmaan Heelo. Cabdiraxmaan, sheekooyin badan aad samaysay baa jira
Si wacan.
ama ka matashay hablaha ama waxyaabaha dhalinyarada dambe sidee u hasaawaan waxyaaba lamid ah. Bal kuwaasi mid ka mid ah oo mid weliba aan xasuusto la odhan jiray Xabuub in la odhan jiray oo hadda ka hor aan maqlay, bal taa nooga warran iyo saad ku samaysay qaabka ku timi.
Haa, way jirtay. Haa. Horta tan waxay ahayd dadkii marka waad aragtay de beriga hore dee si baa loo wada sheekaysan jiray, dee murtile baa lagu wada hadli jiray. Iminka casri baa la gaadho, qof waliba dee hadalka waad u dhamaynaysaa inanta markiiba. Markays aragteen waan kaa helay iyada waan kaa helay, way isla haadaysaan markiiba. Markaa waxaan ka sameeyey habeen baa waxaan arkay inan baa niman baan inan isku dacarayn. Ani waa bal inantaa waa ninka la hadlay baa la yidhi, deetana anaan ka daba kacaya baan ku yidhi hadalkeedu markaa wax lagu dhahaa baa la la'yahay. Inantuna waa inan qurux badan oo laamigay marays.
Haye.
Dabeetana aan ku kaco, waa berigii hore gobolka Togdheer ay ka jireen lagu qabtay ciyaaraha.
Wareegga ciyaaraha hees.
Haa, dabeetna inantii waan ka daba kaco, asalaamu calaykum, wacalaykum salaam walaa misaan ku dhaho tii Burcana maanta waa laga badiyey, berigana Burco waa lasoo reeba.
Haye.
Juuqa laba maano waxaan ku idhi dee Burco laga badiyey mise waa niga daa madaxay xanuunaya wallaahi bila aniga imakadaas calan la jiqahay bay tiri.
Haye.
Marka waan isfahanay moogta.
Haye.
Saan ku wallaahi xagaana weehi saan ku daxab xukna uu soo go'ayo nimca imika dalkeena lagu jira mise tiri haayo inanta halkan isku faani. Dee lambarkii wixii baan ka soo qoro, dadna waxaan ogaadayba inay sheekaduba iska tahay dee maxaa 1 2 3 adigu oo si yar la isugu dhidhiibayo.
1 2 3. Haye, haye.
Marka anoo taa ogo dee filinkoodii og, habeenkii dambena waxaan arkay nin inan la sheekaysanaya. Marka inantu waxay uga sheekaynaysaa filinkii bay leedahay caawa waan daawanayaa.
Filinka ka socda TV-yada
Haa, isna wuxuu leeyahay xalay baan anaguna ciyaar daawanayoo ku saamin leylnay dee naga sidaa. Markaasuu leeyahay haa haa haa.
yana musalsalkii bay daawan waxbaa kala haystee. Haye.
Markaa maansadaasoo iyadana kolley dheerahoo laakiin iyadoo iminka gaaban aan xoogaa soo qaadi doono ayuu inanku hadlayaa.
Xoogaa noo soo qaadi doona, bal inoo bilow. Haye.
Wuxuu leeyahay xabuubteeda macaani qaaliya xayaati kuma arag xilli dheero, aad baan kugu xiisay xaggadaadi xabiibi buu yidhi.
Haye.
Waxay tidhi Xasanow raalli ahow, maxaa yeelay xabiibi bay tiri filinka xalay toole meel xun buu ku dhammaaday. Agtarkaa xigtadoodu intuu meel xun, agtarkaa xigtadoodu intuu boosku xasuuqay, hooyadiina xabaalo xadhiguu ku adkeeyey, aabbihii xuruumaya duray uu ku xumaadayna tallaagad buu ku xareeyey bay tiri. Xabad yaroo dhuc ahayd oo kijada see u xalaysay weelkana see weelka u xalaysay kijadan ku xidhnayd xalxasho iska naaxday yana wuu xamaasho xeebuhu la tego baryaha ku xashaayey bay tiri.
Haye. Haye.
Xasanow raalli ahow dee. Deedna adigu markaa isaga baa kusoo noqday, inankii baa kusoo noqday.
Haye. Inankii baa kusoo noqday maasadii, waa laisu jawaabaya,
Haa, wuxuu yidhi anagu waxaa la toole ciyaar xiisa badan oo xula baan daawanayn. Xulafadii Barcelona Chelsea xuubka ka siibtay, xalqadii horreeyey bay Iniesta ku xaawiyey difaacii xoogga ahaa oo Xavi xuruumaya oo kubaddii laga xaasiday uu xaggiisa u baastay, isna uu ku xanaaqo xidigaha suu laab iyadoo xiimaysa uu miise xabadka saaro cidhib buu ku xado Neymar baa ka xareeyey buu.
goolkii dhaliyey.
Haa, Taarabuunkaa xadreeyey, kooxdiisa ku xoontay, carabkaa xayeysiiyey.
Haye.
Neymar, limaada tafcal anta najmu lxusn alcaalam, wallahi hadaf aljamiilu jiddan buu wuu dara, carabidii ugu dara. Markaa wuu ammaanayaa inay yahay xabuutii buuhi xabxabkiiyo timaadhada xaqiiqdii la mooday biyo ay xarfanaya sida tahay ximaar iyo xaajiyad kacaysiya seeraf lagu xanfaray iyo xawaaraynta leyliga ayaad xiisa badantay maruun iyo xanuunso bal xaggayga soo eg. Xanjabuuflamoodii toon iyo xawaashii xalwadii cadayda filan iyo xaraaba ciyaar xiisa badanay xaruntii jacaylka qalbiga iyo xayaada xubbi baa daraadda xumadiga shidaayo hadmaynu isu xiinaabi. Dhalowgii xallayday xabad dhiiqaysaa to markaad afka xinjirisay labiskii xamuuradda sunniyaha ku xaradhee farahana xidhnaysa wil baro ay xidhatay timahana xidhaabaan sida xoorka dabacadde ama curri xabeebsaday macan kuu xuroomaa wiilyadaha. Ee xaafadiina ma dhawey leyr baa ku xidhanoo markaan kuusoo xaadiray xalbaad igu hunqaacdaay ma xadhigaad jaraysaa wiil.
Haye haye.
Waxba ha isxayeysiin xayraan diblaa iyo qamarjiya xiniin iyo qaaciinta xoogale intaanay ku xashin oo ku xafuujin quracyadu anaa xabatulowsay xaaxdaydii barafey jacaylkugu xodxodaya waynu isxiijin doonaa wiil. Haa, marka adigu majaajadaasoo haa.
Xilligeeda inoo
Oo waxa weeyaan inantii
marka miyuu amaana mise waa caay?
Dee mee waa ammaanta imika taallaa.
Yuusuf, maxaa ka tiri adigu arrinta? Maxaa ka
Dee maya, waa cay,
Ninkan wax
tiri?
dee waa cay tii u dambeysay. Waxaasoo kalena ma wax lagu sheekaystaaba?
waryaahe, ninkan wuu kasoo horjeeda waxay
Dee me kama soo hor jeedo, wuxuu ku leeyahay ximaar iyo niman baad ximaar ku sheegaysaa.
haa. Dee soo dadka imika waxa imika ku hadlaya miyaad arag?
Waxaas anagu kulama midda kale adigu inaan idhaaho weynaan anagu waxaa hablaa kulama sheekaysano dee.
Maxaad kula sheekaysa
Adu maxaad kula sheegsataa
Dee anigu waa af caadiya kii la arki jiray caadiga ahaa ee dee
wax keen?
dadkii hore?
socon jiray, dee murtida lahaa ee caadiga ahaa. Dee wuxuu ku leeyahay inan baan ku kaco. Markaas marka horeba adaa dee af yar ah oo af Soomaaliga yar yar dee ka daciif ahaa.
Sheekadan malaa waxaad odhan kartaa sheekadan maa sheeka macquula buu.
Macquul maa. Wuxuu ku leeyahay inan baan ka daba kaco, markaasaan ku yidhi Burcaa laga badiyay, waa Burcaadii laga badiyay, Burcaadii doonaysa mise iyada?
Dee waan isku xidhannay un.
Halkaasuu iska sumiyey.
Dee waxaas waa
Haa, waan isku xidhannay.
Laakiin waxaad jirtay hasaawahan kale adigu waxaad sheegtay inaad adigu xagga kale aad hasaawaha xaggan ka
Ninkan waa xadaarad baan ahayn xagga miyigu noo qaabilsan yihin.
Dee salaamu calaykum baan ku horraysiiya anigu.
aqoon. Salaamu calaykum adigu horeysaa iyo
Haa, iyo inaad erbal warran iyo maxaan dhahnaa inaad ma wada sheekaysanaa, halkaasaan kala wadaa dee anigu arrimaha
haye,
Haa,
markaasaan.
laakiin mataqaanid sida xorda haddaan kuu xuquuqa iyo miisi baa xabad ku qab iyo miisi baa xabad ku qabtay, waxaa kama heshin wey.
Dee xoor dabcadde waa xoor buu, xoor baana ma xoor bay kugu guursanay marka dee waxaas oo kale wax inaan looga sheekeeyo ma
waa ninkan wuu dambeeyaayo xagga miyigu noo qaabilsan yahay.
ma dambayna adaa horeeya.
Abwan Cabdiraxmaan, Yuusuf, in badan baa isku garaacaysaan ciyaarta kubadda isku garaacaysaan.
Haa haa
Isagu inta badan wuxuu difaacaya dhinkii dhaqankii hore iyo dhankii dhinacii hore, hasaawihii hore, heesihii hore.
haa haa,
Adiguna waxaad markaaga wadatay oo aad dhinacaaga ka waday hasaawaha dambe iyo sidaad ayaad isaguna fasiraysay.
si wacan,
Waxaan arki karaa inaad labadiinu isku lidi tihiin ama labadiina dagaal maanso ama siyaasad maansaydi ka dhexayso.
si wanaagsan.
Markaan usoo galo guuraysigana, mar hadduu isagu doortay heesihii hore, adigu fanaaniintan iyo heesahan dambe keebaad ka heshaa?
Haa haa, wadanu meelaan wax kalaba dhegeysta, kuwan dambaan dhegeystaay ila dadkii hore ila haa yacni waxaa dadkaaga lala jaan qaadaa.
Kuwii hore ma dhegeysa? All fashion weeye.
Anigu heesaha waxaan jecelahay midbatay ka dambayso.
Haye,
Iminka waxaan doonayaa oo dalbanayaa heesta Cawaala qaadee Nasteexo ee Ingilishta isku maarag iskugu jirtaa.
English iyo Soomaaliya isku jirta.
Subxaan Allah.
Eeg, waa dee casriga ila ninkan waa belowo waanu garanayne.
Dee masaasaab waa nimadu markaa.
Waa tahay, waan u tixgelinaa codkiisa, laakiin Yuusuf
Dee ma waa caadi u tixgeli, laakiin inaanay waxba ka jirin wadbal
Maya,
waan tixgelinaa
waaye.
dadkaaga qancinsa, kuwaygaan qancinaya, odayaashii qancinsaye, dee dhallinyaradan qancinaya.
heestaasi.
Qanci waaye, qanci qanci
Heestaasi Nasteex
Haa haa
hadday taa ku qancayaan.
ee Cawaala qaado.
haa,
Dhegaystayaal, kusoo dhawaada.
You'll be my own wife. You get my heart for all of my life. I wish you'll be my own wife. You get my heart for all of my life. You and I believe in each other and share our feeling together. I belong to you night and day, growing our love every day. I always need to be near you, baby, baby. I can't bear missing you.
Intaasaan kaga nimaadno heestaasi Cawaale Aadan ee Nasteex oo inaga dalbaday abwaanku, inaga dalbaday abwaan Cabdiraxmaan, inkastoo uu walaac ka muujinayo Yuusuf Ceegan, gudoomiyaha
Waxba ba inaga ka fahmaynay. Subxaan Allah taala.
war online baanu fahmayn waa ninkani wax.
kooxda Ayatin. Waxaad gabagabadii baan soo gaadhnay barnaamijkeenan waraysiga gaarka ah ee saaka xafiiska shabakadda caalamiga Burco Online aad nagu siinayseen. Ee gabagabadii maxaa odhan lahaa, Cabdiraxmaan?
Dee horta
Waxaad tabaysa?
waxaan tabayaaba imaka waa iska yar yihiin. Dee wuxumaa salaami lahaa in anigu dadka markii hore de isagu salaanteeda anigu dib baan u dhigtay. Dhammaan de intii magacaaga garanaysa horta marka hore salaami lahaa. Waxaan kaloo aan salaamayaa dhammaan familiga iyaga iyo dadka iyagoo dhan. Waxaan kaloo salaamayaa kooxdii intii kale.
Iyo iyagana salaamaya. Dee ninkanoo isaga laftarkiisu aanu iska wada fadhino mar walba oo soconana.
Waa salaam.
Ha, ayo haddana waa iska mudan yahay oo waa salaamaya. Adiga laftarkaagana dib waa ku salaamaya, Maxamed.
Aad baad umahadsan tahay. Yuusuf, adoo ka faaidaysanaya fursaddeena ugu dambeysay.
Horta ninkan waxyaaba badan aan isku ogin baan maanta isku baran.
Haye.
Kowdhe show waanu iska wada soconay, ismaba ogin.
Haye.
Waayo dhadee dee abwaanka kooxda weeyinku sidana de abwaannimo ma noqonayso baa imka, waayo wuxuu gebigiisba ninkii dhammaan islahaa heese wanaagsan oo dee dadkii wax laga fahmi jiray ee murtida lahaa buu keenayaa.
Haye. Waa. Haye.
Waa kuwa dambe qudhooda waa loo baa, laakiin muxuu keena? I in ishkii I am c waxaanan fahmayn badi adeer waa anigu dee heesta wax laba waxaan ka qabtay garan maayo, xitaa jacayl iyo wax lagu burtinayo. Marka arrinku horta waa iska dee waa iminka waa raaga suuyi gala. Kowdhi sidaan iskumaana ogeyn.
Haye.
Oday reer miya baa beri waa la yidhi soo safray, markaasuu wuxuu keenay magaalow dee adhigiisii usoo safro, laba neef buu soo kaxiyay magaaladu keena, dilaal buu dhiibtay.
Haye. Haye. Haye.
Waa sheekadaasaan xasuustay.
Haye.
Deetana dilaal buu dhiibtay, markaasuu yidhi waryaa inaad eriisiibiyo, markaasuu yidhi waayo berrito hore lacagta usoo noqon. Dee isagu raashin buu ku doonaya reerkii saaka usoo safray.
Haye.
Odaygii baa iska carraabay. Show odaygii markuu iska carraabay baa dilaalkii tii alla u timi, waa dhintayba isagoo aan weli soo iman.
Waa dhintay. Haye.
Odaygii subaxdii baa odayga iska soo jarmaday, wuxuu waa bar raashinkaagii doono. Odaygii baa yimi xabaashiyo meesha xabaal laga qodayaa bi, markaasuu waryaa yaa go'ay? Markaasaa la yidhi odaygii raagaa go'ay. Markaasuu yidhi kuma makii dilaalkaa hadda lacagtiisii wuu hayaa moogta.
Haye.
Markaasuu yidhi dee haa. Markaasaa la haa kiiba ilaahay u naxariisto. Markaasuu yidhi innaa lillahi, waryaa raaga suu galay buu yidhi.
Raaga sii galay waa lacagtii kaa dhintay.
Raaga suu haa. Markaasa waa maxaa dhacay? Markaasuu yidhi dee miyaan isu dhimashada isku ogeyn buu yidhi, soo reerkaba raashinkiisii isagu ma hayn. Kowdhe iminka suugaanta kooxdaba ninkanaa noo hayay, iskuma anaa ogeyn dee IMC iyo waxayna fahmayn dee.
Meeshii baa geeri baa. Haye. Haye, heesta dambe.
Kowdhe iyo heesaan dambe iyo waxaanba dee aan waxba laga fahmin.
Haye.
Heesa iyaga imaka dee Cabdi Good ku noqo ka bax ila noocan annagaa jecele.
May maya waa iska wado.
Haye.
Anigu hadeer waxaan uga faa'iidaysan lahaa horta kooxda dhammaan waa salaamaya, adigana waa ku salaamaya iyo Burco horena waa anigu salaamaya. Salaanta waa horreysay, isagu waa dambaysiistee. Dee waa siday u kala horreysiiso unbaa loo kala hor inaga.
Waa saa u kala horreysay uun. Idinka kala horreeya oo heesii horaad maraysaa halkaas dambaysa.
Ahaa, waa run. Waa sidaa, isma soo gaadhayno, isma soo gaadhayno xagga un sugaanta unbu ma garanaysaa.
Haye. Haye.
Markaa dee waa saasaan leh.
Waa tahay, aad baa umahadsantihiin waqtigiina qaaliga, aad baan idinka mahad celinaya. Dhegeystayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka waraysiga gaarka aan la yeelanay abwaaninta daada yar ee ka tirsan kooxda Ayatiin, gudoomiyaha kooxdaasi Yuusuf Ceegaag iyo sidoo kale abwaan Cabdiraxmaan Cali Jaamac, abwaan Heello, oo ka mid ah abwaaninta kooxda isaguna. Tan iyo intaan barnaamijkan oo kale ah aad nagu maqli doontaan, dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa nabaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.